Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bacd salaam, waxaan doonayaa inaan ka hadlo cudurada laga dhaxlay cabista sigaarka iyo habka ugu fudud oo aad ku dayn kartid cabidda sigaarka. Cudurada laga dhaxlay cabista sigaarka ma ahan mid aan halkan kusoo koobi karo, balse waxaan rabaa inaan ka hadlo qaar ka mid ah cudurada ee sababaan cabidda sigaarka. Daraasaad la sameeyey ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in sanadkii ay u geeriyooto qiyaas dhan 7 milyan. 1 milyan ka mid ah waa dadka aan si toos ku cabin oo lagu agcabo. Inta aanan u gudgelin cudurada ee sababaan sigaarka, waxaan jeclaan lahaa in aan dulyara istaago waxyaabaha ay ka kooban yahay sigaarka. Sigaarka wuxuu ka kooban yahay in ka badan 4000 oo walxood isugu jiro hawo iyo kiimika. Qaar ka mid ah ayaa waxay sababaan kansarka, oo bahda caafimaadku waxay u yaqaanaan carcinogens ama kansar sababayaal. Hawada sigaarka ku jiro waxaa ugu caansan carbon dioxide, nitrogen cyanide, ammonia, nitrogen oxide ayaa uga caansan. Sidoo kale kiimika waxaa uga caansan nicotine, benzene iyo daamurka ayaa uga caansan. Nicotineka waa maadada qofka ku sababayso in sigaarkii uu caadaysto. Yacni qofka marka uu sigaarka cabayo wuxuu dareemayaa firfircooni iyo wuxuu dareemayaa iyo farxad ayuu dareemayaa. Taas marka waxay sababaysaa in maskaxdii ay la qabsato sigaarka, oo qofka marka uu sigaarka iska daayo wuxuu dareemayaa walwal, kacsanaan, caro fara badan iyo madax xanuun ayuu dareemayaa. Waa sababta oo qofka sigaarka iskaga dhaafilayahay. Marka sigaarka wuxuu sababaa cudurada ku dhaca wadnaha iyo wareegga dhiigga. Yacni xididadii ayaa yaraanayo. Xididadii markay yaraadaan, ugu dambeyntii way xermayaan. Qofka marka wuxuu halis ugu jiraa in yacni ay shaqadii wadnihii uu istaagto ama maskaxdii ay dhiigga kaga furmato, stroke oo ku dhaco. Sidoo kale sigaarka yani wuxuu sababaa garaaca wadnaha iyo cadaadiska dhiigga ayuu sare u qaadayaa. Qofku marka wuxuu halis ugu jiraa dhiigkar ayuu halis ugu jiraa. Sidoo kale sigaarka wuxuu sababaa cudurada ku dhaca afka, ilkaha iyo ciridka, sida periodontitis. Waa cudur ku dhaca unugyada ku hareereysan ilkaha ayuu ku dhacaa. Sidoo kale midabka ilkahu isbedela ama daato, wax ur qarmuun ah u yeelaa afka. Sidoo kale sigaarka wuxuu sababaa nabro yaryar oo cad oo kasoo baxo xuubka jilacsan ee ku dahaaran afka ee loo yaqaano leukoplakia. Sidoo kale wuxuu sababaa nabro yaryar oo kasoo baxa dhanxanaga oo loo yaqaano iyagana smokers palate ayaa loo yaqaanaa. Sidoo kale sigaarka wuxuu sababaa cudurada ku dhaca sambabada oo laysku dhaho COPD ga, ama sambabadoo adkaada ama weynaado. Sigaarka waa waxyaabaha ugu badan ee sababa dhalmo la-aanta rag iyo dumarka. Sidoo kale dumarka balwadaas leh ama ka agdhow meesha laga cabayo waxay khatar ugu jiraan dilanka ama dhiciska. Sidoo kale caruurta ay dhalaan miisaankooda wuu ka yaryahay caruurta kale. Sidoo kale caruur waxay dhalaan oo hawmaranada ka jiran ama respiratory diseaseka qabaan. Sidoo kale sigaarka wuxuu sababaa cudurka kansarka noocyadiisa kala duwan, sida kansarka ku dhaca afka, sambabada, dhuunta iyo kan caloosha ku dhaca. Sidoo kale sigaarka wuxuu sare u qaadaa cudurka gastriga ama gaaska ayuu sare u qaadaa. Xagga maskaxda markaan tagno, yani waxay horseedaa hurdo la-aanta, walwalka iyo qaybta fikirka iyo maskaxdii oo yaraato. Marka si aad u joojisid, waxaa lagaaga baahan yahay qorshe yani kaa mashquulin karo ama aad ku iloobi kartid sigaarka. Marka sidoo kale waxaa lagaaga baahan yahay in aad ka fogaatid meelaha lagu cabayo iyo qofka cabayo. Yani qofka marka uu sigaarka iska dhaafo wuxuu dareemayaa walwal, madax xanuun, in uu sigaarka uu tabo, daal, caajis ayuu dareemaya. Marka si aad u baabi'iso ama aad ku joojisid astaamaha ka dhasha marka aad sigaarka aad cabito, waxaa isticmaalaysaa daawooyinka nicotine replacement therapy, iyadoo xanje aha jirto, iyadoo spray oo sanka lagu buufinayo jirto, sidaas oo kale waaye. Marka dhowr nooc ayuu ku yimaadaa. Sidoo kale waxaa isticmaali kartaa kaniinigan bupropion loo yaqaano, asagana walwalka iyo niyadjabka ayuu yareynayaa. Meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac qof walba aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto. Share garee. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabteeda? Fadlan subscribe dheh ee YouTube channelkeyga, sidoo kale like dheh pagekeyga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashir cusub oo aan goordhow soo gelin doono. Wixii su-aalaha iyo cuduro aad doonaysid inaan kasoo hadlo, waxay ugu soo diri kartaan emailkan. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.